Howlgalkani ay ka sameeyeen xuduudaha bariga gobolka Awdal ciidamada booliska ee ku sugan saldhigga dhexe degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi qaad oo si qarsoodiya lagu soo gelinayay gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo taliyaha qaybta booliska gobolka ay weheliyaan gudoomiyayaasha degmooyinka Boorama iyo Dila ayaa goob fagaara ku gubay qaadkaasi oo cadadkiisu dhanna 18 baag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
7dii subaxnimo ayaa howlgal ciidanka bileyska qaybta Awdal oo hormood ka yahay saldhigga Dilay ay howlgal ka hortagii qaadkaa ugu baxeen deegaanka Sagambe. Alla wuxuu ku soo guuleeyey gaari buuxa oo noociisu yahay Markatuu, isla markaana sida 18 baag.
Gaadhigan lagu guulaystay ee uu taliya xigeenku idiin sheegay, 18-ka baag oo midkiiba ku jiro 450 marduuf, u dhiganta 1800 oo mijood oo jaada. Qaybtii Boorama taliskeegiina waxaa yaallay 300 oo marduuf oo xalay la qabtay. Insha Allahu markaan halkan ka noqonnaan gubi doonnaa. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer ugu dirayaa digniin dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay ka waantoobaan ama ka fogaadaan una hoggaansamaan amarka madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidanka booliska ee qaybta, gaar ahaan goobtan aan ku sugannahay ee saldhigga Dila iyo taliyahoogaba, Ilaahay idinka jazaa'isiiyo, waajibaad qaran baad gudateen.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Dila Aadan Cusmaan Sabci iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxayna sheegeen.
Halkan degmada Dila saaka howlgalkii ay ka howlgaleen booliiska degmada Dila waxay ku soo qabteen jaadka aad arkaysaan naga dambeeyo ahaa 18 baag. Dee howlgalkii lagu jiray een kolley ku jirnay dowladdu noo dirtay, tamartayda kolba waan soconnaa.
War Ilaahay ha laga boqo oo waanada iyo talada mas'uuliyiinta qaranka ha la dhegaysto. Wax dantiinnaa laydinkula hadlayaa, mukhadaraadkaana ha layska daayo. Dawladdu dan kale kama lah, waxay u adeegaysaa bulshada. Bulshada haddaanay dhegaysanayn wixii awaamiir soo baxay iyo waxa dadka la farayo, haddaanay dhegaysanayn, sidaa taliyaha qaybtu sheegayey, in la dhibaateeyo lama doonayo, laakiin waxa weeye dantooda waa lagu karbaashaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina sheegay in ay fulin doonaan awaamiirta ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey ciidanka booliska ee fuliyey howlgalkani.
Qaadka halkaa maanta yaallaan Dila lagu qabtay, aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska. Waana markii sideedaad ee gobolka qaadaan ku qabannay gubno. Dadkana waxaan leeyahay, niyow, war lacagta naga khasaaraynine. Bishii maxaa ka hadhayba? 14 casho, 13 cashaaba hadhay. Marka inoo daayaan oon lahayn lacagta waxaanu qaadanaynaa amaawiirtii ka soo baxday madaxweynaha iyaga iyo guddida COVID-19 ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Waanu qaadanaynaa, waanu ku shaqaynaynaa.
Cabsalaan Saaxa, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.